Waxaa maanta magaalada Mandheera soo gaaray guddi ka socday rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Kenya ee loo yaqaano Kenya National Chamber of Commerce and Industry, kuwaasi oo doonayay inay doorasho u qabtaan maamulka rugta ganacsiga laanteeda Mandheera. Cabdiraxiim Sheekh oo horey u ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Kenya faraceeda Mandheera ayaa maanta mar kale la doortay, iyadoo ay jirin cid la tartantay.
Cabdiraxiim Sheekh waa kana istaag anigu arka. Cabdiraxiim Sheekh, congratulations. The next 3 years ninka chamber wadi doono haddana meel fiican soo gaarsiiy inaan meesha hadda kasii wada aan rajaynayna waay. Number two, qofka labaad waxaa waaye Cabdille Sheekh Bilow. Congratulations, 3da sano soo socota.
Cabdiraxiim Sheekh, guddoomiyaha rugta ganacsiga Kenya faraceeda Mandheera, oo la hadlay ganacsatadii kulankan goobjooga u ahaa, ayaa ugu baaqay ganacsatada inay xubin ka noqdaan rugta ganacsiga, isagoo dhanka kale fariin u diray barasaabka Mandheera.
Laakiin arrimahaas leh ma aha. Chamberga haddaad ganacsi aad ku jirtid, waa inaad member aad ka noqo. Sanadkii annaka canshuur feega laydinka qaaday waa yaraynay, meelaha kale lacag badan baa la qaada, laakiin Mandera dadka tabarta dartoodan u yaraynay. Intiinan halkan fadhido iyo intii bannaan ku maqan, waxaan rabnaa inaad xafiiskaas soo nooleysaan, xafiiskiina garabkiina istaago. Waa siduu hadda sheegay directorga, markii hore chamber waa iska jijilcsanaa, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa program badan aan imaadaan oo maaragtay ganacsatada lagu caawiyo. Marka inaad garab noqotaan arrimahaasna saas weeye. Doorashada markay dhammaato inuu program badan imaan doono iska suurtagal ah. Marka xafiiska ha lala xiriiro, member ha la ahaado. Ganacsatada Mandera waxaan fariin u dirayaa governor in lacago deeman ah oo interest aan lahayn in ganacsatada yaryar sidan oo kale la siiyo. Maxaa yeele arrimahan countiyal kulli waa laga qabta. Dowladdii naga horreysay lacag 200 oo milyan ama 150 milyan bay budget ay geliyeen, laakiin implementationkan ma dhicin. Marka waan ka xunnahay inay arrimaha saas oo kale ay noqdaan. Lacagaha countiga imaanaya, dowladda waxaan ka codsanaynaa, gaar ahaan fariintan aan u gudbinayna governaha, inuu u qoondeeyo lacag masaakiin, lacaga ganacsatada yaryar maaragtay deen ah la siinayo, sifa ayagana ay usoo celiyaan, countigana ay revenue u hesho. Dadka hadda revenue laga qaadayo waa dad aan maaragtay quutulyoonka aan helaynin waayo, oo maaragtay wixii maanta ay gadaan aan ka badneen waxay carruurta ay siinayaan. Laakiin haddii la kaabo oo lacag la siiyo, ganacsi la register gareeyo, dabagal lagu sameeyo, ayagana way dadaalayaan, countigana lacag fiican bay usoo xaroon ee maaragtay revenue ah.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.